Baaraka allahu fiik. Saa'ilka 67aad waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaan haystaa geel nisaabkii gaadhay, sakada laygu leeyahayna waa tulud 5 jir ah, geelana iguma jirto, iib baan muddo ku doondoonayay waanan ku waayey, marka maxaan samayn karaa, Sheekh?
Masaladaasi nabigaa ka jawaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidka Bukhaari keyrkii ay soo saareen, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: faman balagat cindahu sadaqatu ljadaca, ruuxii sakada xoolihiisa ka go'aysa ay noqoto neef 5 jir ah, walaysat cindahu jadaca, 5 jirkiina ma hayo, muxuu samaynayaa? Wa cindahu xiqa fa innaha tuqbalu minhu. Da'dii ka hoosaysay 4 jirkayd buu hayaa, da'daasuu bixinayaa. Wayajcalu macaha shaatayni in istaysarataa lahu, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Yacni da'dii la rabay baa geeli laga waayay, soo maa? Da'da ku xigtay ka hoosaysuu bixinayaa, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Ama wuxuu raacinayaa 20 diinaar, 20-ka diinaar, 20 dirham baan u jeedaa, ama 20 dirham buu raacinayaa, ama wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Diinaarku waa fidadii waay, waa lacagtii muxuu ahay qalinka ahayd waay. Ayib, in la qiimeeyo mooye hadda muxuu ahay si deg dega looma fahmi karayo, laakiin waxaa la fahmi karaa laba neef oo adhiya. Ayib, haddii uu waayo, qiyaaskaasuu marka xadiid ku soconaya, haddii 4 jir ay ka waajibto, 4 jir uu waayo, 3 jir buu markaa bixinayaa, kadibna wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Haddii 3 jir laga rabay oo laga waayay, 2 jir buu bixinayaa, laba neef oo adhiyuu raacinaya. Haddii tii laga rabay uu waayo laakiin tu ka weyn uu hayo, taa ka weyn buu bixinayaa, kadib laba neef oo adhiyaa loo soo celinaya. Maalan 4 jir baa laga rabay, geelana 5 jir baa ku jirta, 5 jir buu bixinayaa, kadibna wuxuu ceshanayaa laba neef oo adhiya. See buu ceshanayaa? Waxaa laga wadaa waagii dowladdu muslimku sakada uruurin jirtay bay ahayd. Ninka dowladda ka socdee sakada uruurinayuu ku leeyahay 5 jirkan qaado, laba neef oo adhiyana ii soo celi. Haddii hadda isagu uu bixinayo oo dowlad sake ka qaadayso uu ka ceshada uusan haynin, laba mid buu samayn karayaa: in uu muxuu ahaay labada neefa adhiga a raaciyo oo sakadii iyo sadaqo wada socoto ay u noqoto. 4 jir baa laga rabay, 5 jir buu bixiyey, waa siyaada, waay siyaado, waay siyaadadu sadaqay u noqonaysa. Iyo inuu hadduu waayo intuu qiime intuu gado wixiisa ka ceshado, wixii kalena uu u qaybiyo masaakiinta u qaybiyo. Intaba xal bay noqon kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 68aad waxa uu leeyahay, Sheekh, sakada haddii la hormarin karo sanadkii haddii la gaadho oo aan khasaaro, intee u raacayaa lacagtii ama sakadii aan hormariyey? Sidoo kale haddii aan faa'iido, sakadii aan bixiyey maxay noqonaysaa?
Horta sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin ma la hormarin karaa? Horaan uga soo jawaabnay. Siday culimmadu u badan yihiin saxiixa xadiis ku soo aroortay, sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin waa la sii hormarin karaa. Su-aashu waxay tahay, haddii la hormariyey, xilligii bixinteeda la gaadhayna xoolihiiba ay hoos uga dhacaan sakadii, markaa sake laguma le, soo maha? Xoolana wuu sii bixiyey magaca sake watay, xoolahaasi xaggee buu u raadsanaa? Ya dee Ilaahay u raadsan waay, soo maa? Xoolahaas meel loo doonto male, xoolahaas sadaqay noqonaya, Ilaahay agtiisay u yaallaan, waa kayd, ma khasaarayo. Laakiin sake maadaama aynan ku waajibin, ma dayacmayaane, waxay u noqonayaan sadaqay u noqonayaan. Madhabka Xanafiga waxay leeyihiin laba mid waay. Haddii sakadii markuu bixiyey ay gacantii miskiinka ku dhacday, xoolo gacan miskiin gaadhay ka dayo tag ma lehee, sadaqay u noqonaysaa. Xoolaha waxa ka qaaday hadday dowladdii tahay ama ciddii dowladda ka socoto, saaci baa la yidhaahdaa, uu sakada ka qaaday, welina ayna gacantiisa dhaafinoo miskiinkii ayna gaadhin, markaa iisoo celi buu dhihi karaa. Waa masalo fardigeedu imaanaya ama fardinteedu imaanayso haddii sakada marka ay dowladdu qaadayso waay.
Waa lagaa qaaday, sanad baa lagaa hormariyey, sanadkii markii la gaadhay baa xoolahaagii sakaba kuma waajibin, xoolahaagii weli dowladda gacanteeday ku jirtaa, ma dhaafinoo masaakiinta ma gaadhin. Culimmada qaar baa waxay leeyihin markaasoo kale waxaad dhihi kartaa adeer saka iguma waajibine, waxoogaagayga iisoo celiya. Laakiin hadday gacan miskiin gasho sadaqay kuu tahay, taas ka daba tag ma lahaa. Wallahu aclam.